Weli gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho waxaa ka yeeraya rasaas xooggan oo u dhexeysa koox shalay maqribadii weerar ku qaaday hoteelka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan. Laamaha ammaanka ayaa la tacaalaya sidii ay u soo afjari lahaayeen weerar ee kooxa ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa qaatay saacado fara badan, iyadoo ciidamada dowladdu ay la tacaalayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen. Laamaha ammaanka saraakiil ka tirsan oo KNN la hadlay ayaa sheegay in laba nin oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli ku harsan yihiin gudaha hoteelka, isla markaana ay ku tacaalayaan sidii ay u soo bixin lahaayeen. Rasaasta ee gudaha hoteelka laga maqlaya ayayna sheegeen labada nin ee ka tirsan kooxdii meesha weerartay ciidamada dowladda. Dhaawacyo badan ayaa la geeyey isbitaalada Muqdisho, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen weerarkani. Dadka dhaawacmay xala weerarkan ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxidiin Warbac. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.